Agaasimayaasha hay-adaha waddaniga ah ee Bisha Cas iyo Dan ayaa maanta ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee ay u fidiyaan dadka naafada ah. Agaasimayaasha hay-adahaasi oo waraysi khaas ah siinayay TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, kuwaasi oo ugu warramayo xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka Bisha Cas, Maxamuud Maxamed Nuur, waxaanuu ka warbixiyey sida ay wax ugu qabtaan dadka naafada ah, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sidan.
Qaybta koowaad waxa weeyaan waxaanu u sameynaa dadka naafada ee lagu go-een ama gacmaha go-een oo amputation la yidhaha, amputee-ga, ama dadka lagu go-een, ama miina ha qarxiso ama miina ha ka goyso ama dagaal ha ku go'o, haddii Alle ku raya, ama ha ku go'o accident. Dadka noocaasa ayaa waxaanu u sameynaa marka ay soo bogsadaan, dhakhtarkii ay kasoo baxaan ee lugtii bogsato yaa ay luguha go-an, ayaanu u sameynaa luga artificial ah oo runtii waad soo aragtay aan ka dhicin kuwa dee Ilaahay gaadhi maayaane, laakiin aan ka dhicin oo qofku adeegiisa iyo hawshiisa ugu qabsan karo.
Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda waddaniga ah ee Dan, Cali Jaamac Xasan, oo xafiiskiisa ugu warramayay Bulsha TV, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo xaaladda uu ugu kuurgalayo TV-ga Bulsho, uu ku ogaanayo buu yidhi sidii wax loogu qabto dadka naafada ah. Isagoo arrimahaasi iftiiminayana waxa uu yidhi sidan.
Aanu dib u soo celinno. Waxaa kaloo aan shaqadeeda ka mid ah waxaa la yidhaaho, ma garanaysaa, mobility-ga ama socodka iyo dhaqdhaqaaqa qofka inaanu kor u qaadno. Markaa qof haddii ay wax ku dhacaan, dhaqdhaqaaqiisii iyo socodkiisii iyo, ma garanaysaa, waxyaalihii uu qabsan karayay inay yaraadaan baa laga yaabaa. Sida aanu dib ugu soo noolayn lahayn ee dib ugu soo celin lahayn ayaanu ka shaqaynaa. Waxaanu kaloo ka shaqaynaa waxaa la yidhaahaa xanuun ama pain inaanu isagana la tacaalo oo yarayno. Markaa dhabar xanuunkaa ka mid a, xubnaha xanuunkooda ka mid a, xubnaha qoortaa ka mid a, dhabarkaa ka mid a, meel kastaa ka mid noqon karta.
Dhinaca kale, dadkii iyagu goobahaasi ku sugnaa ayaa iyagu u mahadnaqay goobaha caafimaad ee ay ku qaadanayaan adeegyada caafimaad ee halkaasi ay ku siinayaan.